Marka aayaddaasi waxayna tusinaysaa ama ay kasoo horjeedaa aragtida gaaladii dhihi jirtay ama atheiska ahaa ama mulxidiintii Ilaahay ka xadhka furtay ee dhahay bani aadamku waxay kasoo tadawureen noolo kale, oo waa kuwiina dhahay bani aadamku wuxuu ka yimi daaniyeer iyo bacteria ku quruntay badda ayayna dhaheen, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Kadibna bani aadamka malaayiin sannadood bay ku qaadatay bayna dhaheen inuu barto luuqad, inuu barto malaayiin sannadood bay ku qaadatay bayna dhaheen. Oo waxayna leeyihiin markii hore bani aadamku mabuu hadli karayninoo afkuu isku hayay oo gacmuhunbuu wax iskaga tiltilmaamayay, subxaan Allah, oo luuqadda dhogolaha unbuu ku hadlayay bay dhaheen. Waana beentaasi. Waxaana u daliila inay been tahay arrintaasi oo kadib ay tahay aayaddan: khalaqa alinsaana, wuu abuuray insaankii, callamahu lbayaan, hadalkiina wuu baray. Isla markii uu abuurayba waa la baray hadalkii. Waa kaa ilmuhu dhalanayaa bes markiiba hadalkii inuu hadlana waa ku hadlaya, subxaan Allah. Sidoo kale waxayna dhaheen maaragtay kuwaas mulxidiintii, waxayna dhaheen ama dadka Darwinism fikraddiisa rumaysan, waxayna dhaheen, subxaan Allah, bani aadamku waagii hore xayawaan buu ahaayo, jaahil buu ahaayo, aqoonba muu lahayn. Taasina waa kadib iyo been weeyaan, leanno bani aadamku waxay ka soo farcameen aabahoodoo Nebi Aadama. Nebi Aadamna Ilaahay baa abuuray. Markuu Alla abuurayna Ilaahay wuxuu baray Nebi Aadam, caalim ayuu ahaa oo aqoon-yahan ayuu ahaa. Wa callama Aadama alasmaa'a kullaha huma caradahum cala almalaa'ikati faqaala anbi'uunii biasmaa'i haa'ulaa'i in kuntum saadiqiin. Qaluu subxaanaka laa cilma lana ila ma callamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. Qaala ya Aadamu anbi'hum biasmaa'ihim. Falama anba'ahum biasmaa'ihim qaala alam aqul lakum inii aclamu gayba asamaawaati waalardi wa aclamu ma tubduuna wama kuntum taktumuun. Ilaahay wuxuu inooga warramayaa Suuratu Lbaqara in Nebi Aadam calayhi salaam la baray. Callama Aadama alasmaa'a kullaha, magacyo dhammaantood Ilaahay wuxuu baray Nebi Aadam. Cilmigii oo dhan Ilaahay wuxuu baray Nebiyullaahi Aadam. Magac haddii lagu dhaho magac baa la baray, macnaheedu waxa weeyaan yacni cilmi oo dhan baa la baray. Oo magacu luuqadda aad ku hadlaysid waxaa asal u ah magac baa u asal u ah. Ficil iman maayo haddii aanu meesha magac jirin. Marka ficil iyo xaraf iyo qurbe waxoo dhan waxay kasoo jeedaan maxay? Magacay kasoo jeedaan. Marka Nebi Aadam Ilaahay wuxuu baray shay kastaba magaciis. In kan dhagax la dhaho dhagax, Nebi Aadam baa inoo sheegay. In cirka cir la dhaho, Nebi Aadam baa inoo sheegay. In dhulka dhul la dhaho, Nebi Aadam baa inoo sheegay. In biyaha biyo la dhaho, Nebi Aadam baa inoo sheegay. In Ilaahay Allah la dhaho, Nebi Aadam baa inoo sheegay. Yaa ina baray waxaan oo dhan? Nebi Aadam. Isagana yaa macallinkiisu waayo oo yaa wax baray? Ilaahay. Wa callama Aadama alasmaa'a kullaha. Nebi Aadamna Ilaahay baa wuxuu baray magacyo dhammaantood, cilmi ay ka caajiseen malaa'igtii, oo uu Ilaahay uu ku dhahay bal ii sheega kuwan magacyadooda oo bal cilmiga noocana ma leedihdin. Markaase waxay dhaheen qaaluu subxaanaka laa cilma lana ilaa ma callamtana. Ilow adaa xumaan iyo nuqsaan ba ka nasahane, waxa weeyaan annagu cilmi iyo aqoonu ma lihin waxaadna bartay mooyaane. Marka Nebi Aadam markuu dhulka yimi wuxuu ahaa aqoonyahan, wuxuu ahaa caalim, wuxuu ahaa nin cilmi le oo Ilaahay uu cilmi uu baray, cilmi bani aadam oo dhan. Saa aawadeed Nebi Aadam luuqadda uu ku hadlayay ama luuqadaha bani aadamka adduunka ku nool oo dhan dhammaantood waxay isugu soo ururaysaa luuqadii ugu horreysay Nebi Aadam uu ku hadlay. Luuqadii ugu horreysay Nebi Aadam uu ku hadlay calayhi salaam ayay isugu soo biyo shubanaysaa oo isugu soo ururaysaa, waayo isaga ah aabbihii, isagaana ahaa kii wax baray bani aadamka, ee baray beerta sida loo qodayo, ee baray sida biyaha loo soo saarayo, ee baray sida maaragtay noloshooda loo maaraynayo. Kullu hada waxaa baray Nebi Aadam.